Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Channel oo ka imaanaya istuudiyiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamed Yemani. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Dowladda Puntland ayaa si rasmi ah u shaacisay inay soo afjartay dagaalkii deegaanka Suuj ee gobolka Nugaal. Puntland waxa ay kaloo sheegtay inay gacanta ku hayso tiro maxaabiis ah. Kaamirada Somali Channel ayaa booqatay jiidda hore ee dagaalka inta u dhexaysa Suuj iyo Garmaal. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta dalka dib ugu laabtay kadib safar muddo qaatay oo dalka dibadiisa ugu maqnaa. Magaalada Nairobina waxaa ka furmay shir wada shaqayn ah oo ay yeelan doonaan booliiska Soomaaliyeed, maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu maanta si rasmi ah u furay kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka maamul goboleedkaasi. Shir looga hadlayo federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu isna maanta ka furmay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Qodobada dhanka caalamka warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama oo booqasho taariikhiya ku tegay magaalada Havana ee xarunta waddanka Cuba. Wararkaasoo faahfaahsan goordhow ayaan isugu soo laaban doonaa. Marka horese qadar adeega bulshada. Dowladda Puntland ayaa si rasmi ah u sheegtay inay soo afjartay dagaalkii deegaanka Suuj ee gobolka Nugaal. Puntland ayaa dhanka kale sheegtay inay gacanta ku hayso tiro maxaabiisa. Kaamirada Somali Channel ayaa booqatay jiidda hore ee dagaalka inta u dhexaysa Suuj iyo Garmaal. Wariyaha iyaga Jaamac Dabaraani ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Halkan aan ku suganahay waa furinta hore oo ay ciidamada Puntland kula dirireen koox ka tirsan Al-Shabaab. Waxay u dhowdahay deegaankani godkii hore ee Suuj oo hore Al-Shabaab looga saaray. Waxaa sidoo kale ii muuqda birta dheer ee magaalada Garmaal. Halkan waxaan anigu indhahayga ku arkay meydadka qaar ka mid ah kooxda Al-Shabaab ee halkan ka diriraysay oo aan dhowr geed hoostooda nalagu tusay oo warbaahinta la kaxeeyey. Sidoo kale waxaanu la sheekaysanay qaar ka mid ah maxaabiis gaaraysa 35 maxbuus oo u badan dhalinyaro yaryar, kuwaas oo ay ku jiraan dad ilaa afar saddex gaaraya oo dhaawac ah. Waxaa ii sheegtaa sidee lagu qabtay, halkee lagaa qabtay, maxaa ahayd?
Anu waxaan ahaa shaqsi ka tirsan raggaas. Godkaan godkii raggu ka baxeen baana.
Raggee weye ragga laftigooda rabaa inaad sheegtid, dadka u sheegtid ku daawanaya.
Raggaan aad sheegaysa hadda ka sheekeynaysa nimankaas.
Adu maxaa u taqaanaa?
Aniga Al-Shabaab.
Al-Shabaab. Goormaa ku biirtay?
Aduu 14-ka ilaa 15-ka, labada sano waa la socda, labada sano ku jira kamid ah.
2014 ilaa labadii kun iyo 2016-ka la jira.
15-ka. Ilaa 16-ka hadda bilow mas maaha, bis saddexaad ba lagu jira sooma.
Halkee markaa, xaggee ka soo bilowda marka adoo cod ka hor qaadayo?
Aniga waxaan ka bilaabay meel la yidhaahdo Mudug tan.
Xoogaa hal lagu maqlo, codka hor qaad.
Mudug, degmada Mudug oo Xara Dheere.
Mudug degma ma aha ee xagee ka bilowday?
Xara Dheere, Xara Dheere baan ku degmada Xara Dheere.
Waxaa la joogaa qaar ka mid a maxaabiista lasoo bandhigay ee dagaalka ay ku qabteen ciidamada Puntland. Waxyaabaha aadka ii naxdingeliyey ee aad loola yaabay waxaa ka mid ah caruur ayaan ku arkay oo aad u da'yar, oo dabcan xitaa kuwa yareer ee fiirsanaya hadda ay aan filaya inay ka nixi doonaan bal sida mustaqbalkooda qolada noqday. Aduu magacaaga ii sheeg. Wiilkan yar wuxuu jiraa 10 sano ayuu jiraa, waa ujeedaan muuqaalkiisa. Magacaaga ii sheeg.
Isxaaqaa la yidhahaa.
Isxaaqow, intee sano jirtaa?
10 sano.
Hooyo meeday?
Haa.
Meeday hooyada?
Hooyadii waa noolahay.
Xagee joogtaa?
Baydhabo.
Baydhabo.
Haa.
Aabbahana mee?
Baydhabo.
Halkan maxaa ka qabanaysay?
Ana ciidamada oo Shabaabka lilaahay soo qooday, andhoo iga hireen, teleefonkan wada iga qaadan oo iga tuureen. Hooyaday mararay intii dhammaday, intii kale mii og.
Inaad dhinto hooyada ama kuma oga, taleefonka lagaa qaatay, ciidamada ku yidhi afmay Al-Shabaab baa soo qaatay. Haye, waxaa ii sheegtaa maxaa iyaga markaa lagugu falay? Adiga maxaad u qaban kartaa, maxaa ku tari kartaa itaalkaaga? Ilaa 10 sano jir baa tahay.
Haa, ana 10 sano jira. Iskuula muddo lii geli, iskuula muddo Baydhoo lii geli, awdin Baydhoo roogay, meel aabagay roog, dowladda meel roogdi, dowladda Baydhoo kumaas meel isku roogayaan. Reer ciidamada Shabaabta marahay soo qubdeen.
Magacaaga adiguna ii sheeg.
Maya Jaamac.
Ya?
Jaamac.
Jaamac, haye, hooyo meeday?
Ya Gedo.
Gedo.
Aabina miye?
Gedo joogasan.
Geduu jira isna. Intee sano jirta adigu?
15.
15 sano. Haye, halkan maxaa usoo raacday qolyahan?
Waxbarashaan rabaa dheerid, anoo meesha jooga dadka meesha waxbarasho laga furayo, waxaan rabaa waxbarasho. Gaarana lasoo saaray, soona lasoo waday, waxaana la geeyey.
Yaa Waxbarashada weydiisanaysaan, waxbarashada ka rabtaan?
Al-Shabaab.
Al-Shabaab baa u tagtay?
Haa.
Halkee ugu tagtay?
Saldhigga.
Yah?
Ayagoo saldhig jooga.
Saldhigee?
Magaalada saldhigga.
Magaaladee wey magaaladaas?
Geda.
Taliya ku-xigeenkii hore ee ciidamada booliska Puntland, Jenaraal Muxiidiin, oo halkan wariyaasha ugu warramay goor dhaweyto shir jaraad uu qabtay, waxa uu ku sheegay in ay dileen 65 ka tirsan Al-Shabaabtii ay la dirireen. Sidoo kalena waxa uu sheegay dhinacooda inuu ka dhinteen saddex askari, saddexna ay ka dhaawacmeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Haddaan idinka warramo howlgalkii ka dhacay Suuj ilaa Garmaal ilaa eeriyada hadda aynu joogno, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, howlgalkaasi waa soo gabagaboobay. Cadowga 65 inta hadda la tiriyey iyo lix hore oo Suuj ku dhimatay ayaa ka dhintay. Waxa weeye dhaawaca iyo inta la hayo maca dhaawacna 31 weeye, 31 nolol lagu hayo oo dhowr nin oo dhaawaca ku jirto. Alxamdulilah, annaga khasaaraha iyaga saddex askari baa naga dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Saddex kalena way naga dhaawacanta. Dhibaato kale, howlgalkiina waa soo gabagaboobay.
Halkan waa jiidda hore ee ay ka dagaalamayaan ciidamada Puntland oo halkan kula diriiray kooxda Al-Shabaab. Waxay soo bandhigeen dhaawacyo iyo maxaabiis xirxiran oo ay halkan ku soo bandhigeen oo qaybtood aan waraysanay. Waa Jaamac Dibaraane oo ka soo hadlaya jiidda hore ee ay ku dagaalameen ciidamada Puntland. Somali Channel ayaadna naga daawanaysaan.
Guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland waxay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay kula kulmeen odayaasha iyo mas-uuliyiinta maamulkaasi oo ay kala hadleen xeerka saami qaybsiga oo hor yaalla baarlamaanka Somaliland. Sida uu warbixinta soo socota magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Gaaxnuur.
Guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay cuqaasha, salaadiinta iyo maamulka gobolka Togdheer, kuwaasoo ujeedka kulankoodu daarana siday xildhibaanadani ugala tashan lahaayeen xeerka ay ku yimaadaan xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan dhinaca saami qaybsiga gobolada dalka. Ugu horeyntii, xildhibaanada guddi hoosaadka arrimaha gudaha ayaa xog ka bixiyey ujeedka uu socdaalkoodu daaranaa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Guddigu wuxuu u socdaa socdaal dheer oo gobollada dalkao dhan ku wareegayo. Gobollada qaar waanu soo marnay, qaarna waa ku soconnaa, qaarna Togdheerna maantaanu joognaa. Arrintaan u soconnaa waa arrin ku saabsan xeerka doorashada golaha wakiilada, inaanu bulshada ra'yigeeda bal dhegaysano intaanaan xeerka samayn ka hor. Had iyo jeerna xeerarka marka la sameynayo way fiican tahay intii aanu kari karnana waanu ku dadaalaa inaanu dhegaysano bal ciddii ay khusayso, inaanu wax ka weydiino intaan xeerka la samayn. Waayo xeer kasta dee dad baa lagu dhaqayaa, dad baa maxaan ku rahdaa lagu maamulayaa. Dadkaasi waa inay xeerka ra'yi ku leeyihiin, talo ku leeyihiin, wax laga weydiiyaa si ay hadhowto raalli uga noqdaan.
Maanta sida lagu fadhiyaa waxa weeye 13 Awdala, 20 Hargeysa ah, 10 Saaxil ah, 15 Togdheer ah, 12 Sanaaga iyo 12 Soola. Wax bir lagu gooyena maaha, wax kitaab qur'aana laga eegana maaha, waa waxa la mooday. Waxaanu idinla soconnaana waxa weeye, annagu ra'yi kuma lihin oo idinma lihin kaa iyo kaa iyo kaa qaata. Annagu xogtii baanu idin siinay iyo macluumaadkii. Waxay idinla tahay idinkaanu iska doonayna.
Geesta kale, waxaa xog ururintan ay gobolada dalka ay ku mari doonaan xildhibaanada guddi hoosaadka arrimaha guduhu soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo iyo sidoo kale xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo isagu ka socday golaha deegaanka ee degmada Burco.
Waxaan ka codsan lahaa anagu koleyba anagoo ku hadlaya golaha deegaanka in lagu xisaabtamo codka. Waxaan leenahay, dee waxaan kala raacsanay hadalkii uu yidhi maayarka Boorama iyo barasaabka Awdal ee ahaa Togdheer iyo Awdal wixii ay kala helaan ha loogu dhigay, taana waan taageersan.
Wixii ra'yiga waynu ka dhiibanaynaa insha Allah biidnillah. Annagu maamul ahaan, gobol ahaanna waa ku darsanaynaa aragtideeda, ama qoraal ha noqoto ama aragti kale ha noqoto. Cuqaashayda iyo odayaashayda iyo dhaqankayga iyo arrimaha bulshada nalaga weydiiya aragtideeda waa aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Ugu dambayntii, cuqaasha iyo salaadiinta iyo sidoo kale guddi hoosaadkani ayaa wada yeeshay shir ay saxaafaddu dibajoog ka ahaayeen, islamarkaana ay ku fallamo gurayeen arrimaha saami qaybsiga ee gobolka Togdheer. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Hoggaanka dembi baadhista booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ku soo bandhigeen dukumentiyad been abuur ah iyo dadkii ka shaqaynayeyba. Sida uu warkani magaalada Muqdisho naga soo diray wariyahayaga Axmed Yuusuf Sulaymaan.
Howlgalkani ay sameeyeen ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxay ku soo qabqabteen dadka sameeya waxyaabaha been abuurka ah sida dukumiintiyada saxiixyada dowladda, shahaadooyinka waxbarashada ayaa waxaa lagu soo bandhigay xarunta hoggaanka dambi baarista ee CID. Dadkani lasoo qabtay ayaa waxaa tiradooda gaaraysaa ilaa saddex qofood, waxaana laga soo qabtay suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan halka loo yaqaano Cabdalla Shideeye. Waxaa saxaafadda ugu warbixiyey taliyaha xarunta hoggaanka dambi baarista CID, Korneel Axmed Miir Mataan.
Halkan waxaa yaallo dukumiinti been abuur ah oo wax ka maqani aysan jirin, ama shahaadooyin ha noqdaano ama warqado lacag qabasho ha noqdaano ama teesarayaashii ciidamada qalabka siday ha noqdeen ama baasaboorro ha noqdeen, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, jaamacadaha, dugsiyada sare, wax ka maqani ma jiraan sida aad arkaysaan. Waxaana ku eedaysan saddexdaas nin oo halkaas fadhido iyo intii kaloo ma aragtay la xidhiirta. Waxaana rajaynayaa in ay soo afjarmaan oo maanta ka bacdi aysan dhicin in la sameeyo shahaado ama warqado been abuur ah.
Ugu dambeyntii isna waxaa saxaafadda uga warbixiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale.
Waxaad arkaysiin tiimbarayaashii oo elaboorka ka bixid iyo gelid, waa Hargeyso, waa Muqdisho, waa maaragtay wax kasta oo wax lagu mudufikaynaayey. Waxaad arkaysiin macaahiddii Siimad, Madaxweyne Xasan Sheekh saxiixiisi waa kaa meeshaasuu ku yaallaa, waad u jeediin, waa Siimad. Wasaaradihii waxbarashada iyo jaamacadihii. Waxaa ka daran warqadihii dowladda hoose ee ama sugnaanteeda ama shahaadada aheed ayaa dadka loo muduufikaynayaa. Dowladda hoosena way ka gudubtay warqadahan, way ka gudubtay, warqado kale ayay samaysay. Iyadana waxaad arkaysiin waa suuqa Cabdalla Shadeeye. Waxaan u naqaan aniga, waxaan u bixinnay dhabarjebinta dowladnimada. Dhabarjebinta dowladnimada ayaa la yidhaahdaa, ma ahan Cabdalla Shadeeye xataa lama dhihi karo. Hadduu Cabdalla Shadeeyana waa dhabarjebinta dowladnimadaa la yidhaahdaa. Maxaa la dowladda waxay wax ku tahay dukumiintigeeda inuu xifdisan yahay, cidda uu ka soo baxana la yaqaano.
Axmed Yuusuf Suleybaan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenyana waxaa maanta si rasmi uga furmay shir looga hadlayo federaalka Soomaaliya. Shirkaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Mar kale wariyahayaga Cabdicasiis Barrow.
Shirkan oo ahaa wejigii labaad oo looga hadlaya arrimaha federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo qayb galeen xubno ka socday golaha fulinta iyo sharci dejinta dalka, mas-uuliyiin matalaya maamul goboleedyada Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka, ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madasha shirkan oo lagu wada inay socoto muddo 4 maalmood ah waxa ugu horreyn ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xidig, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Maxamuud Cabdi Xasan Bikos iyo Kamaal Guutaale Oo ah madaxa hay-ad lagu magacaabo Forum Federation oo fadhigeedu yahay dalka Canada oo shirkan taageeraysay.
Halkan ka furnay workshop ama aqoon isweydaarsi socon doona muddo 5 maalmooda, oo run ahaantii lagaga hadli doono arrimaha wada shaqaynta ama sida ay u wada shaqeeyaan levelada kala duwan ee dowladda, sida heer degmo, heer gobol, heer dowlad goboleed iyo heer dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka, qaybaha kala duwan ee jaranjarada dawliga ah ama systemka adeega ay u wada shaqayn lahaayeen ayaa halkan lagu baran doonaa. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan dowlad goboleedyada dalka ka jira. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay gobollada aan weli dowlad goboleedka noqonin, sida Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Banaadir. Waxaa kaloo ka soo qayb galay xubno ka socda golaha baarlamaanka. Waxaa kaloo ka soo qayb galay xubno ka socda golaha wasiirada. Waxaa goobjoog ka ahaa, marti sharafeed noo ahaa, guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka.
Wasaaradda Warfaafinta iyo Dalxiiska Dhaqanka ee sharaf weyn u ah in forumkii labaad ay ka soo qayb gasho, iyadoo oo martiqaadkaasi u fidisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalismka. Martiqaadkaasoo ay ka soo qayb galeen dhammaan maamul goboleedyada, bulshada rayidka ah iyo madax kale iyo xildhibaano iyo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka inay ka soo qayb galaan, taasoo muhiim u ah dalka, khaasatan Wasaaradda Warfaafinta doorkeedu uu yahay sida barnaamijka halka ka socda ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay u wada shaqayn lahayn, sida ay warbaahinta u gaarsiin lahayd dadkaasi, sida ay ugu dhaqmi lahaayeen federal systemka Soomaaliya oo ku cusub. Wasaaradda Warfaafinta doorkeedana uu yahay inay dadka gaarsiiso, ama ay radio ku gaarsiiso, ama ay telefishin ku gaarsiiso, ama SMS ay ku gaarsiiso, ama website ku gaarsiiso, nooc walba ay bulshada Soomaaliyeed u gaarsiin lahayd waxyaabaha ka dhacaya dalka oo horumar ah oo wanaag ah.
Waa shirkii labaad forumka iyo Forum of Federations iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay soo abaabulaan. Shirkii hore waxaan ku qabanay Hotel Safari Park, kana waxaan ku qabanay Hotel Pan Afric. Halkan waxaa nala joogta khubaro ka socota Forum of Federations oo ah hay-adda ugu sarreysa dowladaha federaalka ay ku kulansan yihiin, Soomaaliyana ay qayb ka tahay. Sidaan sheegnay, waxaa noo socda barashadii iyo wasiirada gobolada, dowlad goboleedyada ka mida, iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha. Berigii hore waxaan dhignay qaybaha kala duwan ee awood qaybsiga federalismka. Hadda halkaana sanadkan waxaan ku baran doonaa awood qaybsiga xagga awoodaha, xagga khayraadka iyo waxa loo yaqaano intergovernmental relations, isku xiriirka dowladaha ka dhexeeya, dowladaha ka hooseeya dowlad goboleedyada.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Maxad Cabdalle Cawad ayaa geestiisa sheegay muhiimadda uu shirkan u leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxauna u mahad celiyey dhammaan dadkii kasoo qayb galay iyo hay-addii taageertay.
Sharaf noo ah inaan barnaamijkan oo ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee heer federaal ay soo qabanqaabisay, iyaga oo gacan ka helaya hay-ad waxa weeye ku takhasustay arrimaha federaalka oo saldhigeedu uu yahay Canada, oo Forum of Federations la yidhaahdo, ay u samaysay dhammaan dowladaha xubnaha ka ah federaalka oo ay ka joogaan wasiiro iyo xubno runtii maamulkooda ugu sarreeya ah. Sidoo kale waxaa barnaamijka qayb ka ah xubno ka socda madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale xubno ka socda bulshada rayidka.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay dadaal dheer ugu jirtaa inta waqtigeeda ka dhiman inay guud ahaan ka hirgeliso dalka Soomaaliya nidaamka federaalka oo ay hadda ku shaqayso. Cabdilcasiis Barrow, Somali Channel, Nairobi.
Xogayihii ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, mudane Bakistani, ayaa waxa uu kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay yeesheen kulanka badbaadada suxufiyiinta Soomaaliyeed uu ka sheegay inaanu ahayn musharax u taagan jagada guddoomiyenimada ururkaasi. Warbixinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay ka soconayeen kulamo lagu xalinayey hoggaanka ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, ayaa Maxamed Ibraahim Bakistan oo ka mid ah xogayaasha ururka suxufiyiinta qaranka ee NUSOJ waxa uu shaaciyey in uu tanasulay, islamarkaana aanu ahayn musharax u taagan qabashada xilka xogayaha guud ee ururkaasi.
Aniga Mar horena maaragtay horey inaan u sheegay aan u malaynaa, haddana waa ku celinaa. Anigoo marka hore waxaan idin caddaynayaa in aanan horta ahayn musharax oo aanan wax xila ka doonin Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed, balse aan gaarsiin doono inta maaragtay hoggaan cusub laga soo dooranayo, xafiiskuna uu xafiiskiina idin yahay oo uu idin furan yahay. Guddigana maaragtay runtii aad iyo aad aan uga mahad celinaa sida wanaagsan oo runtii ay u soo dhoweeyeen maaragtay go'aankaas.
Qaar ka mid ah xubnaha guddiga badbaadada saxafiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxaa iyaguna ay soo dhoweeyeen tallaabadaasi uu qaaday Maxamed Ibraahim Bakistan, waxaana ay ugu baaqeen Cumar Faaruuq oo isna ka mid ah xogayaasha ururkaasi in sidan oo kale uu tanaasul la yimaado.
Bakistan waxaan uga mahad celinaynaa inuu guddiga horteeda uu ka caddeeyey inuu tanasulay, uusan musharaxna ahayn, guddigana uu la shaqaynayo, shaqadan aan saas usii wadan haddii Ilaahay idmo.
Bakistan iyo tanasulka uu sameeyey, isagoo weliba fiiriyey saxaafadda iyo dhibaatada haysa saacaddan la joogo. Waxaan qaas rabaa inaan ugu mahad celiyo maxkamaddii iyo abukaatayaashii isku howlay in howshaan ay taabo gasho. Ha ugu horeeya abukaata Tahliil, qaas ayaan ugu sii mahad celinayaa, iyo maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare intaba.
Walaalkeen Cumar asagana waxaan u rajaynaynaa sidan oo kale inuu guddigu hor yimaado, caddeeyana bareerihiisa, annagoo ku kalsoon inuu imaan doono biidni Illaahi alkariim.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Shir looga hadlayay wada shaqayn dhex marta booliiska Soomaaliyeed, maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ayaa waxa uu maanta ka furmay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdicasiis Axmed Barrow.
Shirkan uu daafuray maanta wasiirka ammaanka qaranka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Xasan, islamarkaana ay kasoo qayb galeen maamul goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, maamulka gobolka Banaadir iyo kan gobolka Hiiraan, ayaa maanta ka furmay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxaana looga hadlayay sidii ay wada shaqeyn u yeelan lahaayeen booliiska Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kale ee dalka iyo dowladda dhexe. Shirkan oo aan loo ogolaan warbaahinta waxa ay la ka qayb galay ay Somali Channel u xaqiijiyeen in madasha ay goobjoog ka ahaayeen madax ka socotay hay-adaha UNDP, UNSOM, UNPOL iyo booliiska AMISOM. Wasiirka ammaanka qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay u madax bannaan tahay shirka, madaxda goobta timidna laga rabo inay soo bandhigaan afgaar si loo gaaro guulo buuxo oo dalka Soomaaliya ka hana qaada. Waxaana lagu wadaa in maalmaha soo aadan oo shirkan kasii socda dalka Kenya, islamarkaana dhinacyada ka qayb galaya ay si weyn uga niqaashaan sidii ay wada shaqayn buuxda ay u yeelan lahaayeen booliiska iyo maamul goboleedyada kale ee dalka. Warar madax bannaan oo ay Somali Channel heshay ayaa sheegaya in shirkan mid daba socdo lagu wada in dhowaan lagu qabto gudaha dalka Soomaaliya. Cabdilcasiis Barrow, Somali Channel, Nairobi.
Dhanka kalena, madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu dib ugu laabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland kadib boqosho muddo qaadatay oo uu dalka dibaddiisa ugu maqnaa. Madaxweynuhu markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka Puntland, iyadoo halkaasna ay kusoo dhoweeyeen madax ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Madaxweynuhu markii uu tegay magaalada Garowe waxa uu si toosa ugu gudbay xarunta madaxtooyada, halkaas oo saxaafadda kula hadlay. Hadalkii madaxweynahana waxaa ka mid ahaa:
Puntland waxay leedahay shacab diyaar u ah inay dalkooda difaacdaan, waxa ay haystaanna ay ku kalsoon, naftooda ku kalsoon, umadnimadooda ku kalsoon, diyaarna u ah mar walbaba inay dalkooda difaacdaan weeye dadka reer Puntland. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto in aan cadowgan meel uga soo wada jeesano, sababta waxa weeye waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow Islaamka ah weeye, waa cadow majar habaabiyey dhalinyaradeenii, waa cadow diinteenii magac xun usoo jiiday weeye. Marka in aanu Soomaali haddaan nahay meel uga soo wada jeesano, midnimadeena iyo wadajirkeenna un baanu dhammaantiin ku guuleysan karnaa, cadowgaana aanu kor kaga ahaan karnaa. Marka in Soomaaliya meelay joogtaba midnimo muujiso ayaan rajaynaya. Aada ugu mahadnaqayaa dumarka reer Puntland ee sabaayadda dubayey. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Dhalinyarada Puntland ee dhiigga bixinayay, waxaan aada ugu mahadnaqayaa odayaasha Puntland ee dhiirigelinta iyo hanuuninta wanaagsan ee la garab taagnaa iyo la garab taagnaa ciidamadooda dhammaantood iyagoon kala harin. Waxaan rabaa inaan runtii aada iyo aad aan ugu mahadnaqo dad Puntland. Waxaan u sheegaynaa in ay tahay mid meel kasoo wada jeedo, kuna filan tahay inay iska difaacdo Shabaab iyo sharwadayaal kale, inay dalkeeda ka difaacdaan iyaga oon u baahnayn cid kale iyo ciidan shisheeye inay ciidooda difaacdaan. Waa ku filan yihiin, waana ay muujiyeen inay ku filan yihiin. Waxaan rabnaa sidoo kale marka inaan u sheegno beesha caalamka inay Puntland xaq u leedahay wixii Soomaaliya loogu talagalay oo ahaa dhaqaalaha badan ee ku baxaya lagu bixinayo magaca Soomaaliya, lagu bixinayo nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliya, inay Puntland xaq u leedahay inay qeybteeda hesho. Waana ognahay oo ma hesho. Dagaalkana Puntland kelibay mar walba ku ahayd, ama kii hore u socday oo aanu Galgala iyo meelo kaloo badan aanu kula dagaalamay cadow ha noqotee, ama kii hadda dagaalku ka dhacay ha noqotee. Waxaan rabnaa marka socdaalkaygii waa la socotaano. Waxaan marka hore tagay waddanka Etoobiya oon u tegay howlo badan oo nagala dhexeeya waddankaas, xagga nabadgelyadu ay ugu muhiimsanayd, xagga ganacsiguna uu isna ahaa waxyaabihii aan u aaday meesha. Runtii socdaalkaas markii hore aan ku tagay dalka Etoobiya oo ah mid guul ku dhammaaday, aan arki doonana natiijadiisii waqti aan dheerayn. Kabacdina waxaan tagay Waqooyiga America oo aan kula kulmayey madax ka tirsan dalka Maraykanka oo ay ka mid ahayd ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee arrimaha Africa, Linda Thomas Greenfield, iyo madax kale oo hay-ado kala duwan oo USAID ku ka mid tahay, Africa ka mid tahay, oo aan is leenahay kana wada hadlayna arrimaha Soomaaliya iyo Soomaaliya sii socodkeeda iyo sidii ay u soo u horumari lahayd. Waxaan kale oo socdaalkaygu ku wajahnaa inaan soo arko qurba joogta Puntland ee Waqooyiga America ku nool, inaan uga warrano dalka waxaa ka jira, in ay aan kala war qaadano, in aan iyana ay wixii horumar ah oo ay dalka ku saa-iidin karaanna aan ka wada hadalnay. Runtiina waxaan soo arkay qurbajoog wax ku ool ah, isleenahayna wax badan bay dalka ku saa-iidin karaan.
Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen beero lagu beeray xashiishka iyo dadkii ka shaqaynayeyba. Warbixinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Muuse Maxamuud Jeeso.
Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, ayaa saxaafadda dulgeeyay guri uu ku beeran yahay maandooriyaha xashiishadda, islamarkaana uu sheegay in lagu farsameeyo calaqa khamriga laga sameeyo. Jenaraal Cali Gaab ayaa faahfaahin ka bixiyey guriga uu ku beeran yahay maandooriyuhu iyo waxyaabaha kale ee laga sameeyo, isaga oo xusay in sii jiritaanka gurigan iyo guryaha lamidka ah ay dibudhac u keeni karaan bulshada Soomaaliyeed.
Waa meel hooy iyo nolol loogu talagalay oo in la dego ay ahayd, oo wax fiican oo wanaag ah lagu qabto, ilmo xalaalay ku dhashaan oo guri ahaan inta loo dhisto lagu kireeyo. Waxaadna arkaysaan in laga beeray calaq. Waxaan saxaaf xashiish iyo calaq iyo wax moondooriye oo dhan nuucuu raba ha ahaado. Kuwa kale oo dibadda laga keenana meesha kuwaan yaalaan ayay ku soo gabadaan. Waxaan saxaafadda ka codsanaynaa in ay beertan duubaan iyo wixii kale oo xashiisha oo annaga aan soo qabannay. Waxaan saxaafadda ka codsanaynaa inay wakhti ka bixiyaan telefishinada oo mujtamaca loo tuso in mujtamaca dibudhiciisu uu ku jiro daraagiskan, mujtamaca dibudhiciisu.
Jenaraalka ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa fariin saxaafadda u marsiiyey cid kasta oo ku howlan faldembiyeed inay gacanta ku soo dhigi doonaan, islamarkaana sharciga la horgeyn doono. Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, xafiiska magaalada Muqdisho.
Dab khasaare geystay oo siyaabo kala duwan uga kacay isbitaalada Madiina iyo Banaadir ee magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in uu khasaare geystay. Warbixinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Hibo Maxamed Nuur.
Waxa uu dab ka kacay cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, gaar ahaan qaybta dawada, iyadoona dabkaasi uu geystay khasaaro hantiyadeed marka laga soo tago khasaaraha nafeed oo ilaa iyo haatan aan la ogeyn dabkaasi inuu geystay. Sidaa iyo si la mid ah cisbitaalka Madiina ayaa aroornimadii saakay waxaa dab uu ka kacay qaybta qalliinka lagu sameeyo, iyadoona gurmud degdega ay u fidiyeen gaadiidka dabdamiska. Dabka kadib ayaa waxaa saxaafadda cisbitaalka, gaar ahaan qaybta qalliinka, kula hadlay agaasimaha cisbitaalka Madiino, Dr Maxamed Yuusuf, oo sheegay in khasaaraha ugu badan ee soo gaarta ay tahay mid hantiyadeed, islamarkaana uusan alla uu soo gaarsiinin dhib kale oo ka baxsan hantidaasi.
Mar baan nalka tegey, markaasaan waxaan idhi, "Maxaa nalka u tegey?" Markaasaa la yidhi, "Saalada gubanayso si yacni fiilooyinka isku gaagaarin." Hadda waa ka saaladii aan dhex joognaa, sababta weli nooma caddo. Operationkan miiskan waxaa waaye kii aan bukaamada saarayna, wax ku qalaynay, kaas miis kale waaye. Saaladani tusaale weyn waaye oo markiiba lix qalliin lagu galayo. Hal table iyo hal alaab iyo hal qalab oo saalada yaalla oo badbaaday ma leh. Waa ujeedin korkeeda kullisay noqotay. Dhibaato weyn oo ku soo habsatay isbitaalka waaye. Marka isbitaalkan isbitaal dhaawacyada la keeno waaye, isbitaal qalliin waaye oo saaladiisa saa noqotay. Dabka wax dhaliyey hadda waa ku daba jirnaa sidai aan u ogaan lahayn, laakiin ilaa hadda wax cad oo aan sheegi karno ma jirto. Waxaan rabnaa baryahan inaan isticmaalno intii aan xal kale ka helayno saalada qaybta maternity oo saalo fiican ku taallo iyo triage-ka sokoorsada saalo ku taallo oo aan rabno baryahan inaan u habeyno si aan ugu galno qaliimada degdega ah. Saaladii weyneed oo isbitaalka yacni tiirka u ahayd oo qaliinka iyo shaqooyinka o dhan aan ku qabanayno waa tanaasaanay noqotay. Hal qalab ama seedadka ha noqoto, ha noqoto autoclave-ki, ha noqoto alaabta oxygenka, anesthetic mashiinkii, wax kasta kulli waa wada gubteen.
Lama garanayo sababaha ka dambeysa in dababkan ay si wadajira uga wada kacaan cisbitaalada Madiina iyo Banaadir oo ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoona maamulka isbitaal Madiina uu sheegay inay dabageli doonaan sababaha dhaliyay dabkaasi. Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xarunta agoonta ee ku taalla magaalada Buuhoodle waxaa maanta lagu qabtay kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen isimada gobolka Cayn, cuqaasha, culimaudiinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Cayn. Muhiimadda kulankan ayaa waxaa ku saabsanayd dhammaystirka xaruntaas agoonta ah iyo weliba in haatan la keena carruurta, maadaama oo dabaq ka mid ah xaruntaasi haatan wax lagu barto. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay Cabdinuur Maxamuud oo Muuse oo isagu ka mid ahaa qoyskii aas-aasay xarunta agoonta iyo weliba qaar ka mid ah culimaudiin, ganacsato iyo mas'uuliyiin kale.
Hadda joognaa meeshii aan u dhisaynay ee u dhisnay agoonta iyo dadka masaakiinta ah ee aan awood u lahayn inay wax bartaan ama isnafaqeeyaan ayaynu taagannahay. Waxay u baahan yihiin wax yar oo dhammaystira sida safiito iyo caddays iyo kuraastii fadhiga qaarkood ayaa baaqi ka ah, intaa quraa ka ah oo aan ku qiyaasnay 15,000. Intani markay dhammaato waxay ku kacday $260,000 bay qaybtani ku kacday.
Rag isxilqaamay, rag iyo dumarba way leeyihiin, dad isxilqaamay oo reer Laascaanood ah oo bixiyey agabka wax lagu barto, miisaska iyo kuraasta ee carruurta ku fadhida haddeer. 120 qof, 120 agoon agabkay wax ku baraan lahaayeen iyo xafiiska qalabkiisa bay ku deeqeen, wayna soo qadimeen oo way soo gaadhsiiyeen oo waa innagaa isticmaalayna. Aad bay u mahadsan yihiin, Allah karaamay.
Dhinaca kale waxaa halkaas si wada jira uga hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil, Suldaan Sheekh Cismaan Cali iyo Garaar Cabdisaaq Qarasoofo isagoo soo gebagabeeyey.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Agoonta intooda badan waa dayacanta. Isdulsaar waa jiraa, dadku waa iskafaalo qaataa, waa isxidhiidhiyaa, qaraabo iyo iscaawin iyo wax istarid way jirtaa, laakiin sida agoontu u badan tahay iyo sida wax la'aantu u badan tahay Ayaa keenaysa in in badan oo agoontii ka mid ah dayacan tahay, oo kuwa aan tacliin haysan ay jiraan, cuntadii uun helaya oo cuntadii uun iyo loo xilqabo, inay jiraan kuwa aan tacliintii iyo noloshiiba helaynin oo noloshana ay noloshoodu liidato.
Kala shaqaysay Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha ugu bedelo. Waxaana nagaga filan xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi: "Anaa wakaafil yatiimi ka haatayni", ow kamaa qaala Nebi sal Allahu alay wasalam. Aniga iyo qofkii atoon, qof addoona, qof agoona kafaalo qaata, ama guri ha u dhiso ama biil ha ka bixiyo ama waxbarasho ha ka bixiyo, waxa weeyaan aniga iyo sida labada afarood isku yihiin baan isku nahay, buu Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka intaas baaba nagaga filanba qofkii agoon u shaqeeya maaragtay arrintiis.
Waxaan u malaynayaa wax kale oo harsan ma jireen. Inta qabyada ah sidii aynu qabyo tiran lahayn ee isugu tashan lahayn unbaa meesha taalla. Sidaa Cabdiraxmaanba uu sheegay, anigu waxaan qabaa inteennan inaynu bixinno qalabaynta guriga, kuraasta iyo miisaska laynoo soo bandhigay, inteennanu inaynu bal maanta horta aynu wax ka qabanno. Sidaa Cabdiraxmaan sheegay, aniguna waxaan bixinayaa $100 haddii Eebba idmo.
Maantana meeshuu maraya waad aragtaan, meel wanaagsan buu marayaa. Waxaanu leenahay adduunyada waxaanu ogeysiinaynaa ama inaguba isleenahay, adduunyada waa laga tegayaa, aakhiraynu u soconnaa, xabaasheennibaa afka kala haysa, dadkaynu waddanka ugu nimid wuu wada tegey, innagana qof walowba qabrigaagibaa bannaanka ah. Waxa aad la baxdo ee Ilaahay hortiisa geysato yaa ku adduuna qof kastoo Islaam ah.
Qaynaa oo aan leenahay gurigan waa qabyo, waa guriga agoonta, carruurtii agoontahaydna waa joogtaa, waxbarashay u baahan yihiin, dhaqaale iyo cuntay u baahan yihiin, in la seexiyo iyo maaragtay waxay u baahan yihiin sariiro iyo gogol ay ku seexdaan bay u baahan yihiin. Waxaan leenahay ha guriga ha la soo qabyo tiro, macallimiinta mushaharka ha laga bixiyo, ha la siiyo, carruurta agoonta ee masaakiinta ha la koriyo, Ilaahay khayr iyo janno ha lagaga raadiyo, Ilaahay subxana wa tacaala ha loogu dhowaado. Dadka Buuhood la joogaan ha bixiyeen, dadka Buuhood lagu dhashay ha bixiyeen, qurbajooggu ha bixiyo, muslimiintu ha bixiyeen. Arrintaa khayrigaa adduunkana waynu ka faa'iidaynaa oo dadkeennii ayaa ka faa'iidaysanaya, aakhirana waynu ka faa'iidaynaa, jannaynu ku helaynaaye. Arrintaa gacmaha aan isu qabsanno.
Waa Cali Cismaan Isfacaalo Dhagtar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Intaasi waxaan kusoo gebagabaynaa, daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel. Warkan warka xiga intaan mar kale dib ugu kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.